Markaa wasiirku Banaadir baa afkiisa ku badnayd. Ani Banaadir shalay baaman maqlay, Xamar baan u aqaan anugu, laakiin kollay meel uu ka yimi oo afkiisa ku badnayd ayaan anigu u arkayay, waayo sabab alliya sabab ugu khaldamaa mabay jirin. 1500 dad ka badan oo qalin jabinaya oo ay fiicnayd wasiirka waxbarashadu inuu qiiro jeediyo ayuu ereye aan laga filaynin ay ka soo boodeen. Marka wasiirka waxaan odhan lahaa dee aad iyo aad buu mahadsan yahay, Banaadir xil ha laga siiyaan odhan lahaa anugu. Laakiin waxa u fiicnaan lahayd inuu markuu meesha ka soo baxay uu arkay inuu khalad ka dhacay, sida xeerka caalamka amba adduunyada khaladada ka dhaca dadka dee horumaray ay yeelaan, kadanka jaamacadda markuu marayay inuu iscasilaabay ahayd uu xilka ka dego, taasay sharaftiisuna ahaan lahayd. Bacdamaa uu ku khaldamay waxaan laga filaynin dee ila inagu qaran baynu sidanaa, calankaa tawxiidka laynu sidanaayay, calankii tawxiidkaa waxaan hayna hadduu afkaagii ka soo baxo oo ummaddiina dhaameeju gaadhsiiyo khalad ka soo gaadhay, sharaftiisu waxay ahaan lahayd bacdamaaba waxaanan filayna iga soo baxeen shaydaanaha iga keenee xilkii waan iska casilay inuu yidhaahdo, taasaa aad iyo aad sharaf ugu ahaan lahayd. Arrimaha Sool barida horta waxbaynu kuma seeganaa, waa runoo doorashay ku jiraan, waxa la dooranaya waxa isdooranaya toona garan maaye, laakiin waxa weeyaan dee waxay doonayaan inay madaxweyne wax la dhaho ay la soo baxaan. Laakiin haddaan anigu dee fikirkayga ka hadlo amba dee qarannimadayda, Sool bari horta dee waa Somaliland, waa xuduud Somaliland ay leedahay. In badan horena waan ka hadlay. Anigu saas waxaan u arkaya in ani waxa la dooranaya iyo wax ka soo baxaya in ani midna wax lagu faa'iidaya aanay ka soo baxayn. Waxay raacayaan oo ay ku salaynayaan bariga iyo waxay sheegayaan Sool, yacni inay Muqdisho Soomaaliya inay raacdo. Soomaaliya dee mana gaari karaan, kamana tirsanaan. Marka waxaa ka soo baxaya un waxaan weyneyn. Way iska sahlantahay in la yidhaha qof hebel madaxweyne atay siday Soomaaliya dee ka jirto federaalkana ka tirsantay, laakiin macnaheeda haddii la eego wax madaxweynaha oo meeshaa ka soo baxaya amba la odhan karo waa madaxweyne dee ma jirtee, magaaladii yareed un qof dhex fadhiisan doono unbaa ka soo bixi doona oo laga yaabo weliba inuu khalkhal sii geliyo amnigeeda. Marka uma arkay inuu madaxweyne ka soo baxayo.
Wasiir, waxay leeyihiin maamulka halkaa ka jira ee madaxweynaha ay say sheegeen maanta loo sameynayo wuxuu ka talin doonaa Sool, Sanaag iyo Togdheer. Halkee iska soo gaareen?
Dee horta Togdheer iyo Sanaag way riyoonayaane. Togdheer adigaaba garanaya inaanay ka talinay, Sanaagna kama talinaya. Waxa weeyaan Sool marka la yidhaha magaalada deegaan ahaan ayay magaalada gudaheeda ay degan yihiin, xuduudda Somaliland ha ahaato, laakiin Ilaahay baa ninba meel ku beeray oo Sool way degan yihiin, laakiin Togdheer miyay degan yihiin, Sanaagna miyay degan yihiin? Taasaa la isweydiinaya.
Buuhoodlay sheegeen inay
Buuhood waxa weeyaan meel maamul ahaan Soomaaliya waxay Somaliland bay hoos timaadaa maamul ahaan, waa gobol baa la siiyey xagga Somaliland, laakiin maamul ahaan bay ka tirsanaan jirtay awalba Togdheer, umano dhoweyn badan baa ka dhexeeya. Marka deegaanka deegaan ahaan dee waynu iska gallaa halkaa Buuhoodle gudaheeda laftigeeda iyadaa degan, laakiin deegaan baynu ku leenahay Buuhoodle oo Qorilugud iyo dee dhulkaasaa ka tirsan. Laakiin Togdheerna ma hoos iman karto, Sanaagna daaba hadalkeeda. Sanaagna waxa weeye magaalooyinka caasimadda iminka Hargeysa dee waa la wada degan yahay, reero badan baa degan. Haddana marka iyadoo caasimaddii Somalilandna reeraha gaar u sheegto oo deegaan ahaan ka soo jeeda, meeshana maxaad leedahay marka deegaanka guudkaad leedahay, laakiin magaalo gudaheeda waa la degi karaa. Sanaag anigu intaa in lagugama ogoli, waxay leeyihiin iska daayo, intaa in lagugama ogoli Sanaag. Togdheerna daaba hadalkeeda dee. Marka waa dad riyoonaya, Sanaagna shaqo kuma laha, Togdheerna shaqo kuma laha. Magaaladii yarayda ee Sool ee Laascaanood gudaheeda hadday madaxweyne ka noqonayaan iyagay u taallaa inta laysku gaadhayo, waana laysku gaadhi doonaa maalin maalmaha ka mid ah.
In badan socialka ama warbaahinta waxaa laga arkay Yurub Abiibole ee Sool xoog baa lagu tegi doonaa ama xeelad. Weli halkii ba taagan?
Haa, halkii baan taaganay. Sool amba xoog baa lagu tegi doonaa, amba xeelad baa lagu tegi doonaa, amba ictiraafka Somaliland bay soo raaci iyadoona baryaynin, amba xoog baa lagu tegi doonaayo xuduuddii Somaliland weeyaan. Xuduuduhu sharci bay leeyihiin, way qaydan yihiin, caalamkaa u dhigay, cid ka saari kartaan ma jirto. Madaxweynaha doontaan waxay ku sheegayaan amba Firdhiye iyo qaar kaloo khaayimiin oo halkan ka yaacay ha wada wataan, midna anigu uma qabayna inay wax ka soo baxayaan, mana aaminsanin. Waa Somaliland, Somalilandna xoog lagu tegayaa iyo xeelad lagu tegayaaba xuduudda annagaa leh.
Hagaag.
Iyagana Ilahay baa ku beeray.
Wasiir, markaan intaan ka soo dhaafno ee Sool bari iyo maamulka halkaa ka jira, dhowaan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday mid ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro, waa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo munaasabaddii qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa madaxweynuhuna fadhiyey ee erey ka sheegay ah waxaa salaamaya barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaasi maxaa kaga baxay?
Horta arrintaasi marka sida caadigaa loo eego dee qof wuxuu afka waxa calooshaada ku jira, uurkaagu waxa ku jira ayuu afkaaguna kaa xadaa. Markaa wasiirku Banaadir baa afkiisa ku badnayd. Ani Banaadir shalay baaman maqlay, Xamar baan u aqaan anugu, laakiin kollay meel uu ka yimi oo afkiisa ku badnayd ayaan anigu u arkayay, waayo sabab alliya sabab ugu khaldamaa mabay jirin. 1500 dad ka badan oo qalin jabinaya oo ay fiicnayd wasiirka waxbarashadu inuu qiiro jeediyo ayuu ereye aan laga filaynin ay ka soo boodeen. Marka wasiirka waxaan odhan lahaa dee aad iyo aad buu mahadsan yahay, Banaadir xil ha laga siiyaan odhan lahaa anugu. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa dadkaad magacaabayso iska hubso marka hore inay Somaliland yihiin iyo inaanay ahayn.
Haddaad dee Somalilantii Muqdisho ku darteenna dee noo sheega. Marka ciddii dee qof waliba wuxuu ka yeelaya ha ka yeelay. Sababtuna waxa weeyaan iminka waxaad moodaa inay dee isku furankii la sheegay inuu xoogeystay. Marka isaga laftiisa waxaan loola yaabhayn dee habeen iyo maalinba waxa joogaa dad badan oo Hargeysa waxa jooga iminka iyo Somalilandba ka soo horjeeday, maxaan ku idhahdaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddana iminka qaar badan oo xidha looga dhiibay, sida qaar wariyayaal oo adigaba kula mid ahaa iminka dadka taliyo ku jira. Markaa dee waxaan u malaynayaa maskaxdiisaa ku badnayd iyo waxaan kala garan waaya inay shirkii Arbacadaba kaga hadlayeen Xamar. Ninkaa ereygaa waxay ka soo tuuray Shirkii malaa wasiirada Xamar lagu soo hadal qaado, dee Banaadirtaa lagu soo hadal qaaday, si alla si uu ninkaasi usoo tuuray.
Shirkii wasiirada maa ka wadaa?
Jaamacadda waxaan u garanayn iyadoo baaba'san oo, maxaan kugu idhahdaa, ay jabhadiyo shicibka isku haystaan, oo markay sanamtum ay magaalada soo gashay meel meeshii dhisnayd bay ahayd oo 20 20 qof baa lagu seexan jiray. Markaa ninkaasi hadduu waayihii Somaliland ay soo martay ula socon lahaa, sababuu Banaadir ugu khaldamaa meeshaa ma yoolin. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu dee koley meeshii mooyi iminka si ay tahay dee garan maayo. Waa taan la yaabsanay, ummadda oo dhan baa la yaabsan.
Yurub, hadalkaasi saameyn ma ku yeelan karaa bahda waxbarashada?
Sidee ahaan? Haa, bahdii waxbarashada xitaa wuxuu garan waayey wasiirku, waxa kaliya xitaa wuxuu garan waayey isuduwihii gobolka ayuu garan waayey. Xitaa ma isuduwayaashiisii baanu la shirin, ma agaasimayaashiisaanu weli fahmin, ma nin meel ku xidhan baayoo aan dadkii, maxaan kugu idhahdaa, la qabsan. Taa laftigeedu inuu isuduwihii Hargeysa ayuu garan waayuu ku sheegay, kii isaga laftiisa uu ka khaldama. Madaxweynihii baa fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, Somaliland madaxdeedii oo dhan baa fadhiday. Sabab aliyo sababuu ninkaasi Banaadir ugu khaldamo, wixii uurkiisa uu ku hayay unbaa afku ka xaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof kasta oo Somaliland wax uga soo doontay si khaldan oo aan dhiiggiisa iyo naftiisa aanay aaminsanayn inuu Somaliland yahay, si yaroo dhib yar inuu Ilaahay uga saaraan Ilaahay u weydiinay.
Wasiir, hadalkiisa baahayey ee warbaahinta si weyn ugu baahayey baraha bulshada ee wasiirka ka soo yeedhay ee ah Banaadir, intii ka dambeysay isaga hadalka ma maqal. Maxaa laga doonayay kadib qaladka?
Aniga hadda wasiirka Ilaahay igama dhigin, aniga Xamarta kuma khaldamay meel aan arkayba maahe, laakiin waxa u fiicnaan lahayd inuu markuu meesha ka soo baxay uu arkay inuu khalad ka dhacay, sida xeerka caalamka amba adduunyada khaladada ka dhaca dadka dee horumaray ay yeelaan, kadanka jaamacadda markuu marayay inuu iscasilaabay ahayd, uu xilka ka dego. Taasay sharaftiisuna ahaan lahayd. Bacdamaa uu ku khaldamay waxaan laga filaynin dee, ila inagu qaran baynu sidanaa, calankaa tawxiidka laynu sidanaayay. Calankii tawxiidkaa waxaan hayna hadduu afkaagii ka soo baxo oo ummaddiina dhaameeju gaadhsiiyo khalad ka soo gaadhay, sharaftiisu waxay ahaan lahayd bacdamaaba waxaanan filayna iga soo baxeen shaydaanaha iga keenee, xilkii waan iska casilay inuu yidhahdo. Taasaa aad iyo aad sharaf ugu ahaan lahay.
Yurub, muddo dheer baad wasiir soo ahayd oo xukuumadihii Kulmiye aad wasiir ka soo ahayd. Dad badan marka qaarkood waxaa baraha bulshada lagu arkaa ama dadku ay sheegaan in xukuumadda Cirana ay suuragal tahay in wasiir laga siiyo. So haddii xilkaa maanta madaxweynuhu kusoo bandhigi lahaa, ma qabanaysa?
Horta madaxweynaha Ciro waxa weeyaan dee waa madaxweynihii qaranka, waan salaamayaa oo kolley anigi mar horaan ka ballan qaaday inaanan dee wax iska hubsuun baan leeyahay, laakiin aflagaado u geysan maayo. Xilka qofna ma laha xilka. Waxa weeyaan dadku waxay aniga waxaan doonayaa siyaasiyad hadaf leh inaan noqdo. Qarankaygi weeyaan, madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka. Xilla wuu igman karaa, waanu ii dhiiban karaa, laakiin tay hadalka laigu soo celinaya wax weeyaan hadallo hore iga tegey. Marka waxaan doonayaa inaanan noqon siyaasi maalinba halkuu dherigu ka karaya koobka darsadee. Kulmiyahan cadceedda inaan iska taagnaadaan doonaya. Kamana codsanayo inuu xili siiyo, horena ugamaan codsan, mana doonaya xaqiiqan haddaan ku sheego. Marka waxaan leeyahay, eeg, Kulmiyahan aan doonaya anigu inaan joogo, kuwii qaranka dhiig iyo dhuuxaba u shubay waa weli ii dhex joogo, waan ka dhuganayaa oo dhanna ugama kacayo. Kulmiyo dhaarsan baana maalmaha isdhala rogo taariikhda lagu dhigay, wariyadu dhambaalkiiyo warka ay ku dhiibtaan sidaadan oo kale, wariyadu dhambaalkiiyo warka ay ku dhiibtaan daraatiyo wixii dhacay shalay iyo wixii dhiman, dhandhanaanka maaragtay la raacayo layguma soo dhigayo taariikhdaasoo haddaan dheef ku haystiyo haddaan dhereg ka waayaba dhanna ugama kacayo. Kulmiyo dhaarsan baan ahay, maya kama dalbanayo inuu xili siiyo.
Hagaag, Kulmiye laftiisa haddaynu wasiir hore uga sii socono, waxaan ognahay xisbiga mucaaradka iminkana aad ka midka tahay, muddada dheerna muxaafidka soo ahaa, khilaaf baa jira. Shirweynihiisa xilligu qabsoomayo ayaa arrimaha in badan khilaaf ka taagan yahay. Guddoomiyaha xilligan Maxamed Kayne wuxuu sheegay inuu xilligiisa ku qabsoomayo. Dad badan oo ka dambeeyey oo afhayeen ka mid yahna waxay sheegeen inaanu xilligaa muddada dheeraadka lagu daraa in suuragal ahayn xilligiisii lagu qabanayo. Khilaafkiina hortaal ku dambeeyey.
Wax dhiba weyn anigu ma arkayo. Xisbigu waxa weeyaan iminkuu ka soo baxay doorasho, wuxuu ahaa xisbi xukuumi oo 14 sanadood talinayay. Kulmiyana beri horaa la sheego qoodhaa ku badanoo waa la isku jiirjiidhaayo. Dee aniga laftigeyga waa anigan dee kule cadceedan aan taagnaanaya. Markaa dad badan oo dee dareen lahoo aad iyo aad dee maaragtay, maxaan kugu dhahdaa, oo dhiig leba ku jira Kulmiye. Marka anigu dhib weyn uma arkayo. Xisbi doorasho kasoo gudbay, dabeetana maxaan kugu dhahdaa, buuqna iska geli karaa oo dee dhibaata maaragtay. 14 sannadood buu tirinaya Kulmiye, waa xisbiga xisbiyada ugu weyn, 24 sannadood buu jiro anigaygana ka tirsanahay. Markaa dhib weyn uma arkayo. Shirkayga waxaan dib ugu dhignay inaan anagoo habaysan aanu meesha isla gallo haddii Ilaha idhahdo. Intaan dibadda maaragtay shir walba khilaafkiisa waxa lagu sii dhameeyaa Kulmiye Dibadda. Markaa shirkaygu iska imanaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, sanad iyo ayaamana wax dheer maaha. Mar walbana Kulmiye guul baan u rajaynaya. Kollaybana sagxadda la iskugu imanayaayo, khilaafkayagu meel kasta ha gaadhay, laakiin waxaanu nahay dad tashada.
Laakiin dhinacii kale dee lahaa xilligiisii ha lagu qabtay kasoo horjeeda muddada lagu kordhiyey, Kulmiye ahaan ma wada fadhiisateen oo arrintaa mana dhamin?
Waxba dhib weyn maaha ina shirka show shirun maaha meesha loo socda, ama muddada ha la dheereeya amba ha la soo dhaweeyey, shirun baa loo socdaa. Waxa lagu socdaa waa shirun, sharcigaa sidaa dhigaya.
Haddii kale dee wasiir, haddii lakiis khilaafo soo suuragal ba maaha in la kala tagaba?
Maya, Kulmiye weligii ma kala tegayo. Annaga waanu hirdanaa, waanu isku soo noqonaa un. Meeluu kala tegaya maje. Qaar baa mooda inaanu kala tegayn, inuu soo kala gujagujaynaye. Kulmiye weligii ma kala tegayo. Labada mujaahidee la leeyahay way kala tegayaan, 50 sannadood bay saaxiib ahaayeen. Marka waa laga yaabaa inaan iyagu isbahaysanay, qaar kale aakhira u dirayaan, wax dhici kara.
Ugu dambeyntii, Yurub Abiib, waxaad ka mid tahay xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada Somaliland sanadka 2026-ka.
Insha Allah.
Wararka qaarkood soo baxayaan waxay leeyihiin Yurub Abiib iyo deegaankeedii aad iskuma dhuun daloolaan, iskuma wanaagsana. Waxaan ognahay xildhibaanada deegaanka yimaada marka codka guud laga yimaado. Arrintaa ka hor.
Horta anu waxaan doonaya inaan tijaabiyo inaan xildhibaan iska soo bixi kara, inaan noqdo, maxaan ku idhahdaa, reeraha iyo soo maad arag dadka iminka xildhibaanada waa horaa loo tijaabiyey. Xildhibaan kasta reer buu ka soo baxay, mid reerkiisa wax u taray miyuu jiraa? Kii annagu aanu dooranay deegaankayga weli kumuu noqon, inay biyo helaan iyo inay baabeen midna maalin kumuu noqon. Marka codku hadduunu abaalba lahayn oo haddii reerkiina kuu codeeyaan aanad abaal u celinaynin, anu waxaan doonaya codka Hargeysa inay Hargeysiyo codaysaan doonaya. Reer Hargeysa hay haystaan, reerkaygana werwer weyn kama qabo. Siyaasiyad baan ahay anigu, caana qof la yaqaan baan ahay, waan soo shaqeeyey, waana lay tijaabiyey. Waxaan ahay qof maaragtay la tijaabiyey, waayo farasku markuu dhayliga yahay iyo marka la tijaabiyey xoog baday. Markaa deegaankan Hargeysa ayaan ka soo jeedaa, waxaana rajaynayaa inaan maaragtay bacdamaaba aan ahay qof la shacabka Hargeysa ay tijaabiyey, waxaaban isku daya inaan codka Hargeysa kusoo baxay haddii la idhaahdo. Reerkaygana waan ka qaadanaya codko. Aniga waxaas waa hadale, qof aan reerkoodu codayn ma jiro, waa inay codaynayaan, waan weydiisanaya codka insha Allah haddii la idhaahdo.
Ugu dambeyntii, marka laga yimaado inaad wasiir hore ahayd, marka laga yimaado imika inaad xildhibaan golaha wakiilada u ordayso, dadka qaar waxay leeyihiin Yurub Abiib mujaahidad horena ahayd, haddana hablo saraakiil dhashay. Xagga ciidamada mar ma isku daydo dib ugu laabato?
Ciidamadu wallahi horta waaba waxa ugu fiican ee Somaliland la noqon karo. Afrika waa inaad ciidan ka ahaato. Aniga imka carruurtayda ciidan ah, laakiin anigu eeg dee CV-gii ciidanka waan sitaanu. 18 sannadood baan militariga ka tirsana. Mar haddaan militarigii la shaahayo, markaan doono u tegayo oo aan halkay joogaanba kula kulmayo, aniga laftigeyga iska ciidan baan ilan ciidankan anigoo ciyaalo yar baan soo galay ciidanka. Markaa ciidamada qalabka sida ilaa kuwa jiidda hore jooga ilaa ciidan baan ugu jecelay anigu reer Somaliland muwaadiniintooda. Anigu waxaan ugu jecelay ciidanka. Markaa ciidanka waan salaamaya meel kastoy ku sugan yihiin. Haa, darajadii kamaan qaadan, laakiin way ii hayaano mar aliya markaan u doonto waa lay siinayaa. 18 sanaan ka tirsanaa. Marka haddaan u baahda inaan ciidanka ku noqdo, wax alla wixii ga hor joogaa ma jiro, waan geli karaa. Aniga gabadhii ugu horreysay ciidan noqotay baan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin aniga xagga siyaasadda usoo gudbayo, bal inaan ciidanimada hore uga sii yara socdo doonay, meel aan iyagana uga doodi karo, nafkoodii ku hadli karo hadduu Ilahay idhaahdo. Haa.